تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح. ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Risaaladan walaalayaal aan akhrin doono magaceeda sida sheekhu u sheegay waa Al-Usuul Sitta uu leeyahay Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah allahu tacaala. Sheekha sidaa ogtihiin rasaa'il yar yara oo dalabatulcilmiga uu ugu talagalay iyo dadka mubtadi'iinta muslimiinta ah ayuu alifay oo aad iyo aad u wada qiimo badan. Waxaa ka mid a risaaladeennan hadda oo Usuul Sita la yidhaahdo. Waxaa ka mid aad ogtihiin Usuulu Halaathaha ee dad badan ku intifaaceen. Waxaa ka mid ah kutubo noocaas oo kale, Usuul Aliimaan iyo Alqawaacid Alarbaca iyo kutubo noocaas ahoo ardayda ay aada uga faa'iideysan karaan, dadka mubtadi'iinta ah oo caqiidadoodii iyo towxiidkoodii iyo maaragtay uu ku sharxaya shiikha ayaad uu kutubahaasuu shiikhu alifayaad ogtihiin. Culamo badanna way sharxaan oo shuruux badan ayay kutubahaasi leeyihiin. Marka meesha musanifka uu yiri kitaabka uu bixiyey Al-Usuul Sitta, lixdii asal buu yidhi, lix asal. Al-Usuul Sitta lix asal ayuu ku sheegay musanifka. Lixda asaluu ka hadli doono waa usuul aad iyo aad u wada qiimo badan oo diinkeenna dhammaantiiba ay ku sugan tahay weeye. Laakiin marka usuushii lix uu ka dhigay, uma sheegaya shiikha calaa sabiili alxasri inay usuusha islaamku ay lixdaa un ku kooban tahay ma aha. Wuxuu u dikriyey uma sheegin sidaas weeyaan, macnaheedu sidaa ma aha. Yacni inuu leeyahay usuushii diinta islaamka oo dhan baa lixdan ah macnaheedu ma aha. Laakiin wuxuu Usuul Sita musanifka uu sidaa ugu magacaabay waxa weeye waa in xifdinteedu ay sahlanaato oo qofka mubtadiga ah ama taalibulcilmiga usuusha lixda ah inuu xifdiyo ayuu musanifka ugu talagalay. Markaan idhaahno asal, al-usuul waxaa la yidhahdaa waa jamcu aslin. Asalkana xagga luqada waxaa lagu yidhaahdaa waa asaasu kulli shay, shay kasto aasaaskiisa ayaa asli la yidhaahdaa. Yacni shayga gurigan markuu dhisan yahay, hadda dabaq baanu joognaa, wuxuu ku taagan yahay asaas. Marka waa asaasu kulli shay ayaa asalka la yidhahdaa, asal sidaasaa la yidhahdaa. Waxay kaloo culammada ku magacaabaan maa yubnaa calayhi gayruhu, waxa isaga wax kale lagu dul dhiso ee asal la yidhaahdaa. Marka usuushaas lixda ahoo musanifka uu sheegayo waxay kulminaysaa qawaacid waaweyn ayay kulminayaan. Waxay kulminaysaa Allah subxaanahu wa tacaala xaqa uu addoommada ku leeyahay. Waxay kulminaysaa usuusha lixda ihi masaalixda ay dadku leeyihiin fi dunyaahum wa ukhraahum, adduunkooda iyo aakhiradooda masaalixda ay leeyihiin ayay maaragtay ay kulmisaa. Lixda asal arrimahaas ayay kulminayaan. Waxaan ognahay xuquuqda sideedaba la yidhaha, shayga xaqa la yidhaahdo xuquuqda waxa weeye labaa loo qaybiyaa, labaa loo qaybiya, waa xaqullaahi wa xaqu lcibaadi. Labadaasa loo qaybiya, xaq Ilaahay leeyahay iyo xaq addoommadu leeyihiin. Xaqa Allah uu leeyahay oo addoommadiisa uu ku leeyahay, sida xadiidkii Mucaad ibni Jabal uu tilmaamayay, wa an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya. Allah subxaanahu wa tacaala in ay addoommadu caabudaan oo cibaadada ay u baraxtiraan, shirki iyo wadaagsina aynan u samaynin, arrintaasi weeyaan. Walidaalika ayuu musanifka ku bilaabay xaqullah ayuu ku bilaabayo, waan arki doonaa. Wuxuu leeyahay wa ikhlaasu diini lilahi waxdah laa shariika lah, in diinkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo baraxtiro, towxiidkaada loo saafi yeelo, axad kalena aan lala wadaajinin. Arrintaas ayuu isagu xaqullahi buu ku bilaabaya. Xuquuqda addoommadu ay leeyihiin oo shiikhuna uu ka hadli doono, kitaab kaga hadli doono, waa laba qaybood weeyaan. Xuquuqda laba qaybooda loo qaybiyaa. Qayb waxaa la yidhaha waa xaq khaas ah. Xaqa addoommada ay leeyihiin waa xaq khaas ahoo sida maalan birul waalideynka oo kale, waalidkaaga inaad ixsaan u samayso oo wanaag u samayso, zawjka iyo zawjada xuquuqda ay leeyihiin, jaarka xaqa uu leeyahay, mucallimkaaga iyo shiikhaaga diinka ku bara xaqa uu leeyahay, xaqul ukhuwa wax la yidhaahdo walaalnimada dadka muslimiinta ay kugu leeyihiin. Xuquuqdaas waa xuquuq khaasa la yidhaahdaa. Shiikha marka midda uu ka hadlayo waa xuquuqda caamka ah. Xuquuqda caamka ah ayuu ka hadlaa oo laba qeybba kulminayso. Xuquuqda caamka ah laba qayboodba way kulmisaa. Dadka rucaadda la yidhaahdee madaxda ah xuquuqay leeyihiin. Madaxda dadka muslimiinta ah, muslimiinta madax u noqdaa, xuquuq bay leeyihiin. Musanifka uu ka hadli doonaa. Racyadana waxay leeyihiin xaq bay leeyihiin. Madaxda oo rucaadda iyo xaqa ay leeyihiin waxa weeye in la ateeco oo amarkooda waxay faraan lagu ateeco, haddii aynan macsi Ilaahay ku faraynin subxaanahu wa tacaala. Hadday macaasi dadka faraan laga aqbali maayo, laa samca walaa taaca. Madaxda laga maaragtay la ateeci maayo hadday macaasi Ilaahay ku faraan. Laakiin ninkan xaakimka muslimka ihi wax alla wixii aan macaasi Ilaahay ahayn uu ku faro waa inuu qofka muslimka u hoggaansamo. In loo hoggaansamana xuquuqda ay leeyihiin bay ka mid tahay. Waxaa xuquuqda ka mid ah munaasaxadooda, ayagoo loo naseexeeyo dadka madaxda, in si sir ah loogu naseexeeyo, dantoodii loo sheego. Waa arki doonaa insha Allahu tacaala, wuu noo keeni doonaa masaladaas, waa arki doonaa weeyaan. Racyada xuquuqda ay leeyihiin dadka shacabka ay ayaguna maamulaan, xuquuqda ay rucaadoodii iyo madaxdooda ku leeyihiin waa inay u cadaalad falaan, waa inay dulmiga ay ka dhiciyaan qaarkood qaarka kale oo dulminayo, waa inay madluumka kan la dulmiyay u gargaaraan, inay cadaalad ummadda ku maamulaan. Xaqaasna racyada iska leh oo dadka shacabka madaxdoodiina ku leeyihiin weeyaan. Masaladaas marka shiikhu lixda asal uu ka hadlayo, haddii aan soo khulaaseeyo sida shiikhu ku tilmaami doono, asalka koowaad wuxuu kaga hadlayaa ikhlaasu, wuxuu ka hadlaa alikhlaasu wa bayaanu diddihi wa huwa shirku. Yacni wuxuu kaga hadlaa asalka koowaad waa ikhlaasu alcibaadati lilah, Allah oo cibaadada loo barax tiro, towxiidka la saafi yeelo, alla loo saafi yeelo, iyo waxa towxiidka cagsigiisa ah oo ka soo horjeedo Didkiisa ahoo ashirku billaahi caza wajal, Allahu khalqigiisa lala wadaajiyo. Waa qodobka koowaad caddaynteeda uu caddeeyo. Asalkaas waa midda uu ku bilaabayo, xaqullah ah ayuu ku bilaabaya. Asalka labaad oo musanifku ka hadli doono waxaa waa alijtimaacu fi ddiini wannahyu can altafaruqi fiihi, in dadkaas muslimiinta ah diinkooda ay ku kulmaanoo aynan qaybinin, diinkooda inaysan qaybinin ayaa la rabaa, aysan ku qaybsamin, aysan ku kala tegin firqa firqo iyo kooxa kooxa iyo daa'ifa daa'ifa iyo xisbi xisbi iyo inaysan u qaybsamine, ayagu ay hal xisbi yihiin oo Xisbullah inay noqdaan ah ayaa la rabaa. Shiikhuna masaladaas aad buu uga hadlayaa. Asalka saddexaad ee shiikhu uu ka warrami doono waxaa weeye alsamcu waltaacatu liwulaati alumuuri. Dadka wulaati umuurka la yidhaahda ee muslimiinta madaxda u noqdaahe ee muslimiinta ah, waa inuu muslim yahay, usan gaal ahayn, inuu leeyahay alsamcu waltaaca, in la maqlo, warkiisa la qaato hadduusan macsi Ilaahay ku farin. Asalkaasna waa asalka saddexaad oo musanifku ka warrami doono, waan arki doonna biidn illahi tacaala. Asalka afraad oo kitaabkeenna uu ka warrami doono shiikhu waxaa weeye bayaanu alcilmi waalculamaa waalfiqhi waalfuqahaa waman tashabbaha bihim walaysa minhum. Wuxuu ka warramayaa cilmiga. Maxaa la yidhaahdaa cilmiga Ilaahay uu raadiga ka yahay oo saaxibkiisa marka uu ku dhaqmaahi oo uu janno ku thawaabinayaahi, cilmigaasi waa kee? Culammada rabbaaniyiinta la yidhaahdana waa kuwe? Fiqhiga muxuu yahay? Alfiqhu fi ddiin, maxaa fiqhi la yidhaahdaa? Fuqahana yay yihiin dadka fuqahada la yidhaahda ee diinkan fahmay waa kuwe? Markuu cilmiga iyo fiqhiga iyo culummada iyo fuqahada caddeeyo ayuu wuxuu ka hadlayaa waman tashabbaha bihim walaysa minhum, dadka ayaga isku ekaysiiyo oon ka mid ahayn, dadaan ka mid ahaynoo ayaga iska dhigo, culummo iska dhigo ama fuqaha iska dhigo, laakiin aanan culummona ahayn, fuqahana aanan ahayn, caddaynteeda la caddeeyana waa uu ka hadlaya. Asalka shanaad waxaa weeye, wuxuu musanifku kaga hadlaa bayaanu man hum awliyaa ullah, awliyada Ilaahay waa kuwe? Yaa waliyullaahi la odhan karaa? Weliga Ilaahay waa kee? Ila cid walbaba hadday wilaayo iska sheegato, weli baan ahay tiraahda, ma soconayso. Waxaa arkay dadka mushacwadiinta, saxarada, shayaadiinta, maarata dadka ku shaqaysta awliyad dadka qaar u garanaya. Ninkii waxyaala oo maaragtay karaamaad shaydaaniya ay ka muuqato waa weli baa la leeyahay oo shaydaan usoo waxyoodo. Marka yee yihiin awliye, yaa la yidhaahdaa? Ayana musanifka wuu ka hadli doonaa, wuu noo taxdiidin doonaa. Asalka lixaad oo musanifka uu ku khatimi doono waxaa weeye waa raddu shubhati shaytaaniya fii tarki alqur'aani wasunna. Shubha uu shaydaanku bani aadamka qaar ka mida uu ku soo tuuray ayuu maaragtay musanifka radinaya. Shubhadaasa maaragtay ayuu radinaya oo tirtiraya, shubhadaasoo dadka ku sababto, sabab u noqoto kitaabka Qur-aanka iyo sunnada inay ka hijroodaan, ka tagaan. Oo maalan waxay leeyihiin Qur-aanka iyo sunnada ma fahmi karo ilaa qof mujtahida mooye, mujtahid mutlaq ah unbaa fahmi kara, cid kaloo fahmi karta lama arko. Markaasaa waxaan usuushii dham inta laga leexiyo kitaabkii Qur-aanka iyo sunnadii inta laga leexiyo ayaa maaragtay balaayo kale dadkii hoosta loo gelinaya. Marka mas'aladaas inuu Qur-aanku iyo sunnaduba Ilaahay ou yasiray, ay sahlan tahay oo dadku yacni maaragtay kitaabka uu mulaa'im u yahay, caddaynteeda la caddeeyo ayuu musanifku yuu ka hadli doona oon arki doona insha Allahu tacaala. Marka lixdaas waa yani lixda asal oo kokooban ayuu musanifku ka hadlayaa. Mar alla markuu asal kasta ka hadlana, kulligood usuushaasi waxaa weeyaan waxay cuskisan tahay usuusha uu ka hadlayahay waa nusuusun min alkitaabi wasunna. Usuushaas kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga ayay salka ku haysaa. Mid walbaba xujay leedahay, xuja sharci ah oo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga ayay mid walbaba ay leedahay Waan arki doonnaa biidn illaahi tacaala. Marka khulaasada musanifka, yani kitaabkiisa lixda arrimood uu ka hadlayo duuduub ahaan horta waa intaas, waan arki doonnaa biidn illaahi tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Musanifka bisinkuu ku bilaabay. Bismi illaahi, Allah magaciisa baan abtadi uu ku bilaabaya, kitaabkayga ayaan ku bilaabanaya. Allihii arraxmaani, naxariista ballaaran bixinayay oo khalqigiisa u naxariisanayay, allihii alraxiimi, naxariista gaarka ah addoommadiisa siinayey oo mu'miniinta ku khasisay. Wa kaana bilmu'miniina raxiima, mu'miniinta Ilaahay mid u naxariista wey. Allahaas yaan magaciisa ku bilaabanaya, raxmaanka iyo raxiimka labadaas sifo iska leh yaan magaciisa ku bilaabanaya. Musanifka bisinkuu ku bilaabay, waxay yidhaahdaan wuxuu ugu bilaabay, culammada maaragtay sharaxdo kitaabka waxay leeyihiin dhowr arrimoodba, dhowr sababoodba darteed buu ugu bilowday baa la yidhahdaa. Tan koowaad waxa weeye alisticaanatu billaahi caza wajal, kaalmaysi oo Ilaahay magaciisa uu kaalmaysanayo daraaddeed uu ugu bilaabay. Oo maalan bismi illaahi astaciinu baad leedahay, astaciinu billaah, astaciinu bismi illaah, Allah magaciisa anoo kaalmaysanayo ayaan kitaabkan ku bilaabay. Leanna insaanku kama maarmo kaalmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mar walbaba kaalmadiisa muxtaaj buu u yahay, waa u baahan yahay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wuxuu ugu bilaabay musanifka altabaruku bidikri ismihi fii awali alkitaabi, inuu barakaysto, in la barakaysto magaca Allah kitaabka awalkiisa, bilowgiisaba in magaciisa la barakaystana waa loogu bilaabay, saasuu ugu bilaabay. Maxaa yeelay shay la barakaysto waa kan ugu qiimaha badan, waa Allah, yacni asmaadiisa iyo sifaadkiisa wax lagu baryo oo la barakaysto baa la rabaa, taana waa ugu bilaabay. Waxay kaloo culimmadu yidhahdaan bisinka wuxuu ugu bilaabay iqtidaa'an bikitaab illaahi tacaala, Allah kitaabkiisa qur'aanka ah isagoo kaga dayanayo ayuu bisinkan ugu bilaabay. Maxaa yeelay suurad oo qur'aanka suurooyinkiisa ka mid ihi, 114-ta suuradood ma jirto ilaa suuratu Tawba mooye, inta kale bismi illahi raxmaan raxiima lagu bilaabaa. Marka ku dayasho kitaabka qur'aanka uu ku dayanayo daraaddeed buu sidaas ugu bilaabay na way yidhaahdaan. Waxay kaloo culummada yidhaahdaan wuxuu ugu bilowda shiikha ku dayasho uu ku dayanayo rusushii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rususha uu ku dayanayo markay rasaa'ilka iyo warqadaha ay dadka khitaabaadka u qorayaan oo ay maaragtay risaalooyin dirayaan, ummado kale ay la hadlayaan, bisinkay ku bilaabaan. Sida Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam warqadihii uu qori jiray oo muluugta iyo ru'asada, yacni maaragtay Romaankii iyo maaragtay maxaa la yidhaahdaa Farisiyiintii iyo dadkii ru'asaa'ul qabaa'ilka uu qori jiray oo kale, bismi illaahi araxmaan araxiim ayuu ku bilaabi jiray, bisinkuu ku bilaabi jiray. Wakadalika Nabiyullaahi Sulaymaan markuu haweentii Malikatu Saba oo u qorayay warqadda, yacni maaragtay bismi illaahi araxmaan raxiim uu ku bilaabay, taasuu ku bilaabay, inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka aayaddaasuu ku bilaabay. Marka sidaa darteed iqtidaa'an birusuli illaahi caza wajal, rususha Alle ku dayasho uu ku dayanayo ayana uu ugu bilaabayna waa la yidhaahdaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Alxamdu, ammaan wanaagsan, lilaahi, Allah iska leh, Allah baa iska leh ammaan oo dhan, Ilaah baa iska leh. Allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ahaa, koonkan Allah abuuray. Alcaalamiin waxaa la yidhahdaa waa jamcu caalamin, caalamna waxaa la yidhahdaa kullu maa siwa Allahi caza wajal, wax alla wixii Ilaahay ka soo haray ayaa caalam la yidhaahdaa oo makhluuqaadkiisii ah. Allahaas caalamiinta khaaliqoodii ahaayee abuuray ba ammaan oo dhan iska leh, noocay doontaba ha noqoto. Maxaa yeele asha alxamduda ku jirta waa aljinsiya la yidhahdaa, jinsulxamdi ayay kulminaysaa, ammaan oo idil ayay kulminaysaa weya. Allahaasa iska leh. Wa sala allaahu, Allah ha ammaano, wasallama ha badbaadiyo, wabaaraka ha barakeeyo, calaa nabiyinaa nabigeenna Muxammadin Muxamed ahaa. Allah ha ammaano, ha badbaadiyo, ha barakeeyo. Wa calaa aalihi, nabiga ahalkiisiina allaha maaragtay ammaano oo maaragtay ha badbaadiyo hana barakeeyo. Wa saxbihi, nabiga asxaabtiisii Allah yacni ha ammaano, yani ha badbaadiyo hana barakeeyo wey. Ajmaciina dhammaantood, aalkii iyo asxaabtii dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala salliga iyo salaamta iyo barakadaasi dushooda allaha yeelo. Salaada marka macnaha oo ugu fiican oo ay maaragtay salafkeenni laga wariyo sida Abulcaaliya oo fii Saxiix Albukhaari iyo ku sugan, waxaa la yidhaahdaa waa hanaau llahi fi lmala'i laclaa, ammaanta uu Rabbi Nebi Maxamed ammaano fi lmala'i laclaa, malaa'igta agteedana uu ku ammaano ayaa loo jeedaa. Marka ha ammaano baa odhanayna. Waxaa kaloo lagu fasiraa wasala allahu, allah u naxariisto, raxmadna waa lagu fasiraa. Allah u naxariisto, wasalama allaha badbaadiyo, wabaaraka allaha barakeeyo, calaa nabiyina nabigeenni Muxamedin Muxamed ahaa, wa calaa aalihi wa saxbihi, aalkiisii asxaabtiisana allaha barakeeyo, ajmaciina dhammaantood. Qaala shaykhu, shaykhii wuxuu yidhi, shaykhii Muxamedu Muxamed ahaa, Muxamedkii ibnu Cabdillaahi, Cabdullaahi inankiisii, ibnu Cabdilwahaab, ibnu Cabdilwahaab, Cabdilwahaab wiilkiisii ahaa, waa Sheekh Maxamed Cabdilwahaab wey, imaamu dacwati alislaamiya, dacwadii diintii islaamka ahayd, dacwada dacwatulislaam imaamkeedii ahaa, fii casrihi, zamankiisa uu joogay, a'immadii muslimiintana ka mid ahaa, yacni iyo wixii ka dambeeyaba noqon karo. Waxaamii xima almillati alxaniifiya, waxaamii kii dhowrayo ilaalinayay ahaa, xima almillati alxaniifiya, diinteennii toosnaanta badnayd, yacni beerteedii midka ilaalinayay ahaa. Alxima waxaa la yidhaahdaa soohdinta iyo shirmada iyo beerta iyo wixii heeraarsan, wixii wareegsan oo dhan ayaa la yidhaahdaa oo soohdin leh. Marka diintaas oo diinulxaniif ah, diinteennan toosnaanta badan ilaalinayay oo dhowrayay in wax kala soo dhex galaan. Maxaa yeeley shiikha saad ogtihiin bidacda aad ula dagaalami jiray, dadka ahlubidaca waqtigiisii joogay aad buu ula dagaalamay. Marka wax badan buu diinkan ka ilaaliyey dadkaas, taxriif alghaaliin, intixaal almubtiliin, waxaasoo dhan buu ka ilaalinaya weeyaan. Shiikhaas marka wuxuu yidhi hadalkan soo socda buu yidhi. Marka min acjabi alcujaabi laga bilaabo ilaa ay dhammaato risaalada dhammaato, waxaa la yidhahdaa waa maquulu qawla la yidhahdaa, qaaladaas maquulkeedii wey. Intaan ayuu shiikhu yidhi weeye. Hadalkiisu marka muxuu ahaa? Min acjabi alcujaabi wa akbar alaayaati addaalati cala qudrati almaliki alghallaabi sittatu usuulin bayanaha Allahu tacaala bayaanan waadixan lilcawaami fowqa maa yadunnu aldaanuun, ثuma bacda dalika ghalita fiiha adkiyaau alcaalami wa cuqalaa'u bani aadama ila aqala alqaliil. Wuxuu leeyahay wa min acjabi alcujaabi, waxa lala yaabo kan ugu yaabka badan. Hadalkiisa halkaasu ku bilaaba, wax lala yaabo kan ugu yaabka badani, wa akbar alaayaati, aayadaha iyo calaamadihii, addaalati tusinayay, calaa qudrati almaliki, allihii boqor ka ahaa awooddiisii iyo qudradiisii, allihii alghallaabi, cid walba ka qaalib noqoshada badnaa oo cid ka qaalib noqon kartaa aynan jirin, wax walba ka adkaa. Yacni kuwooda aayaadkaas kuwooda waaweyn waxaa ka mid ah sittatu usuulin, asallo lix ah baa ka mid ah. Asalladaas lixda ahoo bayanaha Allahu tacaala, Allah sarreeye uu caddeeyey, bayaanan caddayn, waadixan, yacni maaragtay muuqato oo cad, aad oo u caddeeye weeye, waadixaho aad u muuqato oo u caddeeyey, lilcawaami, dadka caamada uu caddeeyey. Iska daa yacni culummada, iska daa cawaamtii, dadka cawaamu nnaas, dadkooda aan dadka aan cilmiga lahayn Bayaan cad ayuu Ilaahay u caddeeyey lixdaas usuul. Fawqa maa yadunnu dhaanuuna, dadka wax maleeyo waxay malaynayaan ka kor ayuu aad ugu caddeeyey lixdaa asal. Uma markuu yacni xataa dadkii culummadii iska dhaafay, caamadii Ilaahay uu caddeeyey, bacda dalika mar caddayntaas iyo bayaanintaas iyo wuduuxaas gadaasheeda, yaa khalita fiihaa, usuushan lixda ah dhexdeeda waxaa ku khaldamay oo khalad ku galay oo ku gafay, waxaa ku gafay adkiyaau alcaalami, caalamka yacni kuwooda dhugta badan oo aada u fahmada badan, wa cuqalaa'u bani aadama, bani aadamka kuwooda caqliga badanee caqliga leh ayaa ku khaldamay oo ku gafay. Lixda asaloo Ilaahay uu caddeeyey oo caamatu nnaas, cawaamu nnaas loo caddeeyey fahmi karaan, yaa waxaa ku khaldamay oo Ilaahay uusan waafajinin fahmigooda dadka ugu fahmada badan, ugu dhugta badan, ugu caqliga badan bani aadamka ka mid a ayaa gafay oo ku khaldamay oo ka leexday. Ilaa aqala alqaliili, dad yar mooye, kuwa yar, kuwa ka sii yar, yacni dad aad u yar ayuu Ilaahay fahamsiiyey subxaana wa tacaala buu leeyahay. Marka musanifku wuxuu ku bilaabay tacajubuu ku bilaabay. Wuxuu yidhi min acjabi alcujaab. Wuxuu leeyihiin aslul cajabka waxaa la yidhahdaa xagga luqada, waxaa la yidhahdaa qofka insaanka idaa ra'aa alinsaanu maa yunkiruhu wayaqilu miluhu baa la yidhahdaa. Markuu qofku arko shay uusan doonaynin uu inkirayo, wuxuusan jeclayn markuu arko ayaa la yidhaahdaa cajabka, wax lala yaabataa wey. Ama shay yacni asagoo kaleba uu naadir yahay oo yar yahay, shay yar markuu yahosan wax ku cusub yihiin qofka, waxna yar yihiin, qofka wuu la yaabaa. Marka sheikha cajabkiisa oo hadda la yaabaya waxa weeye, wuxuu ka hadlayaa dadka yacni muslimiinta ah in badan oo ka mid a kitaabka Ilaahay iyo sunnadii nebiga oo la caddeeyey towxiidkiisii iyo cibaadadiisii iyo usuusha hadda lixdii aan ka hadalnay oo diinkii lagu caddeeyey, haddana dad badan oo dadka caqliga leh, fahmiga leh, wax fahmayo aynan maaragtay haddana fahmayninoo Ilaahay uu garab mariyey. Arrintaasaa wax la yaab leh ku noqota agtiisa weeyaan. Oo waxa weeye markaad tirahdoo kale shay yacni aanan caadadaada, dadka caadadooda ka mid ahayn markaa aragto, yaad leedahay qad cajibtu min kada, waxa iyo waxaasaan la yaabay baad dhahaysaa. Marka dad culumaa oo wax garanayo ama maaragta wax fahmayo baa oo diinkiina qur-aankii yaqaanay xifdisan ama maaragta sunnadii akhrinayo, yo haddana fahmigii Ilaahay garab mariyey. Marka arrintaas waa arrin lala yaaba buu leeyahay. Lixdaa asal in badan oo dadka ka mid ihi ma ay fahmayaan buu leeyahay, saasuu u jeedaa. Markaasuu musanifka usuushii bilaabay. Marka lixdii asaloo dad badan adkiyaa maaragtay alcaalam iyo cuqalaau bani aadam ay ku khaldameen, ay gafeen, ay garan waayeen, usuushiibuu marka hadda bilaabaya. Alaslu alawalu, asalka hore oo usuushaa lixda ah ka mid ahi waxaa weeye ikhlaasu ddiini lilahi tacaala waxdahu laa shariika lah. Ikhlaasu ddiini, towxiidkii oo la barax tiro, la saafi yeelo, lilaahi alla loo barax tiro, loo saafi yeelo, tacaala Allah sarreeye, waxdahu isagoo ah keligii, xaala kownihi waxdah, keligii loo barax tiro, waxdahu keligii loo barax tiro, laa shariika lahu, isagoo aan wax wadaagsiya lahayn oon cid wax la wadaagsato cibaadadiisa aynan jirin. In towxiidka Allah loo barax tiro oon cid kaleeta lala wadaajinin, qodobkaas dad badan ayaa ku gafay buu leeyahay oo aanan garanin, oo dad caqli leh ama fahmo leh ayaanan fahmaynin oo Ilaahay garab mariyey subxaana wa tacaala. Marka asalka ugu horeeyo waxaa waye wa ikhlaasu alcibaadati lilah, Allah oo cibaadada loo barax tiro, loo saafi yeelo, towxiidka keliya Ilaahay keligiis la waxido. Lanna lafdiga towxiidka la yidhaahda, altawxiidu lugatan waxaa la yidhahdaa waa masdaru waxada tawxiidan, waxada wuu keli yeelay, towxiidan keli yeelid. Goorma? Idaa jacala shaya waaxidan, markaa shayga aad mid keliya ka dhigtoodan laba iyo saddex ka dhigin ayaa towxiidka la yidhaahdaa xagga luqa ahaan wey.
Xagga sharciga markii la yidhahdo towxiidkana waxaa la yidhaahdaa huwa alcilmu waalictiraafu biana Allaha waaxidun fii mulkih wa afcaalihi laa shariika lah, wa waaxidun fii daatihi wa sifaatihi laa nadiira lah, wa waaxidun fii ilaahiyatihi wa cibaadatihi laa nidda lah. Waxaa la yidhaahdaa waa qofka inuu garto, cilmi u yeesho, inuu qiro, ictiraafo Allah inuu yahay waaxidun fii mulkihi, koonkan mulkidiisu asagu wuxa uu tawaliyo leeyahay, makhluuqiisa inuu maaragtay mulkidiisa oo waaxid u yahay oo cid la wadaagta aynan jirin, afcaashiisa waxa uu Rabbi sameeyana uu keli u yahay oo axad la wadaagsamaa uusan jirin, daatadiisa iyo tilmaamaha Rabbi uu leeyahayna inaan cid ku shaabahda aynan jirin, ilaahnimadiisa iyo cibaadadiisana inuu keligii yahay oo cid la wadaagtahay aynan jirin. Marka towxiidka arrintaas ayaa la yidhaahdaa. Qur'aankana waxaan ognahay kulligiis maa min aaya ilaa towxiidkaasi ka hadasha. Towxiidka Ilaahay in cibaadada keligii leeyahay oo aanan lala wadaajinin cid kale ayuu Qur'aanka Ilaahay uga hadlaa subxaanahu wa tacaala. In cibaadada loo barax tiro aayado aada u tiro badan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala kaga hadlaa. Allah fii suurati Zumar wuxuu leeyahay: inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin, alaa lilahi diin alkhaalis. Allah wuxuu leeyahay kitaabkan Qur'aanka ah xaqnimaanu kusoo dejinnay ee Alla keliya caabuda idinkoo towxiidka u baraxtirayo addoommadiiyo. Markaasaa alaa lilaahi diin alkhaalis, towxiidka saafiga ah oo wax maaragtay qasaahi aynan jirin Allah unbuu u sugnaaday subxaanahu wa tacaala weeyaan. Allah wuxuu leeyahay fi suurati Albayina: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Wax kaloo addoommadii la amray ma jiro ilaa Ilaahay inay cibaadada u baraxtiraan mooye, ayaga oo shirkiga ka leexanayo, towxiidkana ku toosayo. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala fi suurati Alacraaf: qul amara Rabbii bilqisti waaqiimuu wujuuhakum cinda kuli masjidin wadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin kama bada'akum tacuuduun. Yacni sidaasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: wadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin, alla caabuda idinka oo towxiidka u baraxtirayo oo u saafi yeelayo. Wuxuu Rabbi leeyahay: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu. Yacni noloshaadoo idin Ilahay baa iskale, salaadaada, yacni dabxigaaga iyo gowracaada, wax kasta kulligii, noloshaada, dhimashadaada, kulli Ilahay iskale, wax la wadaago oo khalqigii ahna ma ay jiraan weeyaan. Walidaalika Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi calayhi markuu risaaladan uu sharxayo ikhlaaska, markuu ka hadlayo, wuxuu leeyahay: alikhlaasu lilaahi macnaahu, macnaheedu waxa weeyaan Allahoo diinka loo barax tiro marka la leeyahay, an yaqsida almar'u bicibaadatihi altaqaruba ila Allahi tacaala, waa inuu addoonka ula qasda cibaadadiisa dhowaansho Ilaahay ugu dhowaanaya subxaanahu wa tacaala, watawasula ilaa karaamatihi, watawasula ilaa daari karaamatihi, daartiisa daara karaama inuu gaaro, inuu oo jannada Ilaahaya inuu gaaro inuu ula qasto baa la rabaa. Towxiidka waa taa wey. Markaasuu fasiroo yidhi: bian yakuuna alcabdu mukhlisan lilahi tacaala fii qasdihi, waa inuu addoonku noqdo qasadkiisa miduu Ilaahay u baraxtiro, u saafi yeelo inuu noqdo. Mukhlisan lilahi tacaala fii maxabatihi, jacaylkiisa inuu Ilaahay u baraxtiro subxaana wa tacala, uusan cid kale la wadaajinin. Mukhlisan lilahi tacaala fii tacdiimih, weynaynta uu Ilaahay weynaynayo waa inuu u saafi maarata u baraxtiraaho, cid kale uusan la wadaajinin. Mukhlisan lilahi tacaala fii daahirihi wa baatinih, daahirkiisa yani maaratay iyo baatinkiisa gudihiisa ahna inuu Ilaahay u baraxtiro oo cibaadadeeda uu u gooni yeela baa la rabaa. Laa yabtagii bicibaadatihi ilaa wajha Allahi tacaala, inuusan cibaadadiisa Alla wejigiisa mooye wax kale uusan ula talbin, iyo walwusuula ilaa daari karaamatihi, daari karaama inuu gaaro, jannada inuu gaaro, maqsad kale uusan yeelanin, taa keliya inuu u qasdo jannada Ilaahay inuu ku gaaro iyo ridaha Ilaahay inuu ku helo wejigiisa darteed inuu cibaadada u sameeya baa la rabaa. Marka ikhlaaskaas, walaalayaal, diinkeenoo dhan ayaa maaragtay ku sugan, sida uu shaarixan Sheekh maaragtay Fawsaan uu leeyahay: Oo Ibnulqayim Aljawsiya ka soo guurinayo, wuxuu leeyahay: alqur'aanu kulluhu fi tawxiidi, qur-aanka dhammaantii towxiidkaasuu ka hadlaa, liannahu imaa amrun bicibaadat illah. Ibnulqayim Aljawsiya hadalkiisii wey. Wuxuu leeyahay: liannahu imaa amrun bicibaadat illaahi wa tarki shirk, inuu yahay qur-aankani amar Allah uu farayo cibaadadiisa keliya in loo barax tiro, iyo wa tarki shirki, shirkiga oo laga tago. Wa imaa bayaanu lijazaa'i ahli tawxiidi wa jazaa'i ahli shirki, wa imaa inuu ka hadlayo dadka ahlu tawxiidka ah abaalmarinta ay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin, iyo yani dadka ahlu shirkiga ah oo shirkiga la yimaado alla agtiisa waxa ay ku leeyihiin cuquubo ah wey. Wa imaa fi axkaami alxalaali waalxaraam, imaa inuu qur-aanka ka hadlo axkaamta xalaasha iyo xaaraamta inuu ka hadlo. Wa haadihi min xuquuqi tawxiid, in axkaamta laga hadlo xalaasha iyo xaaraamta qur-aanka uu ka hadlana waxay ka mid tahay xuquuqda uu tawxiidka leeyahay bay ka mid tahay buu leeyahay. Wa imaa qasasun can alrusuli wa umamihim, inay tahay qisooyin rususha iyo ummadaheedii laga hadlayo, laga qisoonayo, wamaa xasala baynahum min alkhusuumaati, iyo wixii dhex dhacay dhexdooda oo dood ah in laga waramo. Wa hada jazaau tawxiidi washirki buu leeyahy. Waana yacni maaragtay tawxiidka iyo shirkiga jazahooda ay leeyihiin arrimahaasi weeyaan. Markuu shiikhu tawxiidka ka hadlay ayuu wuxuu yidhi: wa bayaanu didihi aladii huwa shirku. Wa bayaanu didihi, towxiidka waxa ka soo horjeedo caddayntiisii la caddeeyo weeye asalka koowaad. Alladii didkaas oo towxiidka waxa ka soo horjeedo, huwa isaguba ashirku, wadaajin Ilaahay khalqigiisa lala wadaajiye ah, xagga cibaadadiisii ou Rabbi lahaa, macbuudnimadiisii, ilaahnimadiisii lala wadaajiye khalqigiisa. Arrintaas caddaynteedii la caddeeyo, sida towxiidka baan u caddaynay, shirkigana in loo caddeeyo, shirkigana in loo caddeeyo. Maxaa yeelay yacni musanifka markuu towxiidka sheegay ayuu cagsigiisii haddana oo shirkigii ah ayuu ka hadlay weeyaan. Maxaa yeelay shayga waxaa la yidhaahdaa laa yucrafu shayu ilaa bididdihi baa la yidhahdaa. Shay markaa rabta inaad garato cagsigiisaa lagu gartaa. Yacni caafimaadka, hadduu qofka bani aadamka iska caafimaad qabo oosan weligii xanuun arag, wax la yidhaha cudur maba yaqaanba, caafimaadka qiimahu leeyahayna ma garanayo. Laakiin markuu xanuunsado oo cudur ku dhaco buu caafimaadka garta. Hadduu iska dhargan yahay, dharag maalin walba caloosha u buuxdo, wax gaajo la yidhahda ma dareensan, dharagta qiimahay leedahay ma fahmayo. Laakiin markuu gaajo arko ayuu fahmi karaa nolosha qiimaha ay leedahay. Hadduu amni ku jiro, amniga qiimihiisa ma fahmi karo ilaa amni darro uu la kulmo. Markuu amni darro la kulmabuu qiimaha nolosha ay leedahay iyo ammaanku leeyahay ayuu fahmaa. Walidaalika waxay yidhahdaan fadiddu yudhiru xusnahu addiddu bay dhahaan. Fadiddu yudhiru xusnahu diddu wa bididdiha tatabayana alashyaau. Yacni waxaa la yidhaahdaa shayga cagsiga ah, didka ah, wanaaggiisa waxaa muujiyo cagsigiisa kalaa muujiyo. Yacni labada habeenkii maalinkoo kale ah muqaabalka isku ah ayuu ku muuqdaa. Wa bididdiha tatabayanu alashyaau, ashyaaduna waxay ku caddaataa didkeeday ku caddaataa, shayga ka soo horjeeda mukhaalifka cagsigeeda ah ayay ku caddaataa baa la yidhahdaa. Walidaalika waxaa la rabaa markii khayrka la barto shartan inuu qofku barto. Wuxuu dhihi jiray ninkii shaacirka ah: caraftu shara laa lishari walaakin litawaqiihi, waman laa yacrif alkhayra min ashari yaqac fiihi buu dhihi jiray. Wuxuu leeyahay shartii baan gartay, caraftu shara, sharta waan bartay, waan aqaana, laakiin uma aanan baran laa lishar, shar ahaan uma baranin. Maxaanse u baranayaa? Walaakin litawaqiihi, inaan sharta iska ilaaliyo ayaan sharta u baranayaa buy. Markaasuu yidhi waman laa yacrif alkhayra, qofka aanan khayrka iyo wanaagga garanin, waxaa weeye oonan ka garan min ashari, sharta aanan ka garanin, yaqac fiihi, waa uu ku dhacaa. Sharta haddaadan baranin, khayrka haddaadan baranin, sharta ka aqoonsan, shar iyo khayr aadan kala baranin, shartaad ku dhici. Marka sidaa darteed inuu qofku barta baa la rabaa weeyaan. Walidaalika saxaabada ridwaanullahi calayhim, Xudayfata ibnulyamaan oo kale waad ogtihiin, xadiidkii dheeraaye Bukhaari iyo keyrkiiba ay warinayeen, wuxuu dhihi jiray: kaana annaasu yas'aluuna rasuula allahi sala alla alay wasalam can alkhayr wa kuntu as'aluhu can ashari makhaafata an yudrikani. Dadka saxaabada nabiga khayrkay weydiin jiray, laakiin aniga waxaan weydiin jiray sharta. Maxaan u weydiinaa sharta? Inaan Sharta waqtigeedii gaaro oo shar igu dhacdo sidaan iskaga ilaalin lahaa darteed baa nebiga u weydiin jiray. Marka sidaa darteed shayga cagsigiisa lagu gartaa. Towxiidka markuu shiikhu sheegay, haddana shirkigiibuu sheegay. Shirkigana walaalayaal laba nooca loo qaybiyaa: shirku akbar ah iyo mid asqara, labadaasaa loo kala qaada, mid weyn iyo mid yar. Maxaa akbar la yidhaahdaa, maxaase asqar la yidhahdaa? Maxay culammada ku tacriifiyaan ay ku qeexaan? Shirkiga akbarka waxaa la yidhaahdaa kullu shirkin atlaqahu ashaaricu wa huwa munaafin liltawxiidi munaafaatan mutlaqa. Shirkiga oo maaragtay akbarka waxa weeye waa shirki wadaagsi kasta kulligii oo shareecadeenna ay ku magacowday oo ku sheegtay tawxiidka inuu tirtirayo oo munaafi inuu diidan yahay, tawxiidka diidan yahay, weliba munaafaat mutlaqa, duuduub ahaan uu diidaya baa la rabaa. Maxaa ka mid ah? Mithlu an yasrifa shay-an min anwaaci alcibaadati ligayr illah, in uu shay Ilaahay leeyahay oo cibaadada ka mida in khalqigiisa loo wareejiyo la siiyo, sida maalan baryadoo kale, Allah iska leh, Ilaahay baa la baryaa. Inuu qofku axad kaleo maaragtay makhluuq ou baryo, jinni ou baryo, malaa'ig ou baryo, nebiyaal iyo rasuul ou baryo, dad saalixiina ou baryo, mid maqan iyo mid dhintay ou tuugo, waxaasoo dhan waa shirki baa la yidhahdaa. Waa sarfu shayin min cibaadati illaahi caza wajalla ilaa gayri alla, axadaan ahayn loo jeediyo. Waxaa ka mid a salaad baad cid kale u tukatay, waxaa ka mid a xoolaad cid kale u nadartay, nadar baa tiri waxaasaan gelaya, waxaasaan bixinaya, oo Allah aadan ka nadarin. Waxaa ka mid ah yacni maaragtay waxaa la yidhahda dabxiga ka mid ah, xoolaha inaad gowracdo oodan alla u gowracina makhluuqaad kale u gowracdo iyo wixii lamid ah weeyaan. Marka arrimahaas ayaa maaragtay ayuu musanifku ka hadlay. Shirkigaasna in la caddeeyo Qur'aanka buu Ilaahay akthar min aaya ayuu Allah noogu sheegay shayga shirkiga la yidhaahdo, weliba shirkiga akbar ka ihi inuu qofka diinka ka saaray oo diinka uga baxay. Haddii shirkiga uu qofka ku dhinto isagoon ka tooba keeninna, mukhallad fi naar uu noqonayo, naarta uu ku waaray. Ilaahay marna Allah subxaanahu wa tacala shirkiga ma dhaafo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, shirkigaas Allah marna ma cafinayo. Maxaa yeeley amaru Ilahay ku baxsho yidhi: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Alla keliya caabuda, khalqigiisana ha la wadaajinina. Marka shirkiga akbar ka ihi waa cibaadatu gayr illah. Dhib markuu kugu dhaco haddaad tirahdid awowe hebelow iyo shiikh hebelow, ama sharad baan gelayaa haddii shiikh hebelow waxaas aan helo, aad qabri ka gasho iyo wixii lamid a, waa shirki akbara wey, qofka diinka uga baxayo weeyaan, walciyaadu billah. Kaa shirki akbara la yidhahda. Kan kale waa shirki asghara. Shirki akbar yacni waa mid yar wey, ma aha midkii diinka looga baxay. Waxay culammada ku tacriifiyaanay yidhaahdaan shirkiga asqarka waxa weeye kullu camalin qowliyin aw ficliyin atlaqa calayhi ashaaricu wa wasafa ashirka laakinahu laa yunaafi altawxiida munaafaatan mutlaqa. Waa hadal kasta kulligii iyo fal kasta iyo ficil kasta kulligii oo shareecadu ay ku tilmaamtay inuu shirki yahay, sharcigu ku tilmaamay inuu shirki yahay, laakiin aanan towxiidka qofka u diidaynin, kana hor istaagaynin, diinka aan ka saaraynin, munaafaad mutlaqa aan ku samaynin. Waxay ku tacriifiyaan, ay ku sheegaan mithaal ahaan, ay ku sheegaan shirkigaasi kalxalifi bigayr illah, qofka Ilaahay waxaan ahayn ku dhaartay, yacni maaragtay Allah waxaan ahayn ila dhaarta waxaa la rabaa, man kaana xaalifan falyaxlif billah, Allah inuu ku dhaarta baa la rabaa. Hadduu wax kale ku dhaarto shirki buu la yimid, laakiin shirkigaa midku diinka kaga baxaya maaha. Waa shay munkar ah oo xun oo kabiiro ah, bal kabiirada oo maarata dunuubta kabaa'irka waaweyn ka mid ah, laakiin qofkii kuma gaaloobaya, diinkiina uga bixi maayo. Waxaa la mid ah alriyaa wa sumca, waxaa la yidhahdo istutuska oo dadka yacni maaragtay inuu deeqsi yahay wax u bixinaya ha lagaa sheego, inuu geesi yahay buu waxaan u samaynayaa, inuu maarata caalim yahay buu dadkii muujinaya, istusaya, wamaa ilaa dalika. Istutusaa la yidhahdaa alriyaa, shirki asqara wey, waa shay isaga laftiisa yacni maaragtay munkar ahoo aan la ogolayn weeyaan. Sidaa darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Axmed fii sunanihi uu ku warinaya, Sheekh Naasir Iddiin Alalbanina uu Tasxiixinayo wuxuu nabigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam: akhwafu maa akhaafu calaykum ashirku alasghar. Akhwafu maa akhaafu calaykum, waxaan idinkuga cabsi badanahay, kaan idinkugu cabsida badanahay waxa weeye ashirku alasghar, shayga yacni shirkiga yar oo aan kan diinka ka saaraynin. Markaasaa fa su'ila canhu, nabiga la weydiiyo, la yidhi: shirkiga asqarkaahi waa maxay? Fa qaala: alriyaa, istutuska ka mida buu yidhi. Istutuska oo qofka isagoo u istutuso cibaadadiisii khayrka ahaaye inuu siraysto la rabay qarsado, dadka uu u muujiyo si ay dadku u ammaanaan. Yani sida ninkii mujaahidka ahaa oo yidhi maaragtay Ilaahay jidkiisaan ku jihaada, xadiidka Imaam Muslim fi saxiixa ku sugnaa, oo markaa la yidhi maaragtay been baad sheegtay la yidhi. Sidii kii maaragtay sakhiga ahaa, ninkii qaniga ahaaye xoolihiisi istutuska u bixiyey, kii qaariga ahaaye Qur-aanka akhrinayay oo akhrinta darteed maaragtay hal dadka in la yidhahdo qaari la yidhaahdo, shujaac la yidhaahdo, sakhi la yidhaahdo dadka u sameynay, oo ka mid ah dadka naarta kow loogu horumarin doono, awalu maa tusacaru bihim annaar, dadka naarta koobaad lagu gubi doono, dadkaasuu rasuulku ku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa kownu akthari alqur'aani fi bayaani hada alasl min wujuuhin shataa bikalaamin yafhamuhu abladu alcaama. Wuxuu yidhi: wa kownu akthari alqur'aani, qur'aanka badankii ahaanshihiisa, fii bayaani hada alasli, asalkan oo kan ah caddayntiisa la caddeeyana dhexdeeda ahaaday, min wujuuhin kaa'inun min wujuuhin, wejiye ayuu ka ahaaday, wujuuh iyo turuqo iyo waddooyin shataa kala tagtagsanoo badan ayuu ka ahaaday. Yacni in qur'aanka asalkan oo towxiidka iyo shirkiga la caddeeyo wujuuh kala duwan ayuu islaamka yacni qur-aankii ku caddeeyey buu leeyahy. Bikalaamin, weliba haddana maca kalaamin, hadal ayuu ku caddeeyey, yafhamuhu ou fahmayo ablad alcaama, dadka kuwa kan ugu baliidsan ugu damiinsan oo fahmi karo ayuu qur-aanka ku caddeeyey. Dadka kuwooda baliidiinta la yidhahdo ama damiinada la yidhaahdo ay fahmi karaan caddayntaasoo qur-aankaas Allah subxaanahu wa tacaala ayuu qur-aanka ku caddeeyey, shirkiga iyo towxiidka ayuu ku caddeeyey weeyaan. Marka yacni arrintaas waxa weeye wax uusan Rabbi caddaynin subxaanahu wa tacaala oo towxiidka ku saabsan iyo shirkigii ma jirto. Qur-aanku Ilaahay ku faahfaahiya noogu wada caddeeyey, aayadii hadda aan akhrinaynay ka midka ah weeye. Axaadiista nabiga ka mid a calayhi salaatu wasalaam: man maata wahuwa yushriku billahi shay-an dakhala annaar. Qofka isagoo Ilaahay cidaan ahayn caabudayo, shirki u sameeye, dhintahay, naartuu galaa. Yacni saasuu rasuulku leeyahay: man maata wahuwa yushriku billahi shay-an dakhala annaar. Markaa nabigeennana waa caddeeyey, waxaa caddeeyey qur-aankan Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ku caddeeyey weyaan. Uma saara calaa akthari alummati maa saara, saasuu ani ii qoraya. Uma lamaa saara buu idiin qoraya idinka? Lamaa buu idiin qoraa, soo maha? Uma lamaa saara, markii uu ahaaday, calaa akthari alummati, ummadda badankeeda, maa saara, wixii ahaaday ay u ahaadeen, yacni ummaddii jahliga ou batay oo cilmigii ou yaraaday, yaa adhara lahum shaytaanu, shaydaankiibaa wuxuu u daahiriyey o u muujiyey dadkii alikhlaasa, ikhlaaskiiba wuxuu u tusay fii suurati tanaqusi saalixiina. Yacni shaydaankaa wuxuu u tusay ikhlaaskii oo ikhlaasu alcibaadati lilaahi ah ayuu dadkii wuxuu u tusay fii suurati tanaqusi saalixiin, dadka saalixiinta ah oo ahlu khayrka ah nusqaamin qadarkooda la nusqaaminayo suuraddeedoo kale ugu muujiyey weeyaan. Iyo wataqsiiri fii xuquuqihim, iyo xuquuqdooda oo meel looga dhacayo lagu gabadfalo, gabadfal lagu gabadfalayo meel looga dhacay ayuu u daahiriye weeyaan. Towxiidkaa sidaa loo caddeeyey iyo shirkiga sidaa loo caddeeyey, markii intaa la caddeeyey dabadeed ayaa shaydaankii dadkii wuxuu u tusay haddii la yidhaahdo war hebel lama baryi karo, laa nebi walaa malag walaa sheekh walaa saalix lama baryi karo, wuxuu leeyahay maye, owliyadiibaa meel looga dhacay, dadkii saalixiintaa meel looga dhacay, maxaa yeelay baryaday lahaayeen in la barakaystay lahaayeen, wamaa ilaa dalika u odhanaya. Marka waa nusqaan xaqoodii la nusqaamiyey ayuu u arkayaa. Saasaa shaydaanku u tusaa. Shaydaankaasi waa kee? Waa shaydaanu linsi iyo shayaaiinu ljinni wey.
Shaydaanka insiga iyo midka jinka ayaa u tusay. Shaydaanka jinkana qalbigu ugu ridaa oo qalbigu ka waswaasiyaa, oo waxaan inay tawxiidkii wuxuu u tusayaaba in Ilaahay keliya la baryo, in culummadii meel looga dhacay, dadkii saalixiinta ahaa iyo ayuu u fahmaya. Qubuurta tawaafkeedii ha laga tago, tamasuxeedii ha laga tago, nadar ugelideedii iyo sharadgelideedii ha laga tago, wuxuu u arkaya owliyadee meel looga dhacay, yacni maarata dadkii saalixiinta ahaba dhib loo geystay ayuu waswaas qalbiga gelinaya. Shayaadiinuljinina, shayaadiinul insigana waa dadka culamaa usuu la yidhaahda waxay u suureeyaan, kitaabay ugu qoraan, yacni ay leeyihiin maaragtay waxaa la diidan yahay owliyadii barakadeedii, waxaa la diidan yahay maaragtay khayrkii iyo xuquuqdoodii meel looga dhacay, qadarkooda la nusqayba, kutub iyo muxaadaraad iyo waxbay qorayaan si ay qubuurta dadka ugu soo celiyaan weeyaan. Laanna shirkiga waad ogtihiin, ninkii bilaabay shirkul carab nabigeena waatuu noo sheegay xadiidka Imaam Albukhaari fii saxiixi ku sugnaa, xadiid Abi Hurayra, wuxuu yidhi: ra'aytu Camr bna Caamir Alkhusaaci yajuru qusbahu fi nnaari, yacni wa kaana awala man sayaba sawaa'ib buu yidhi. Waxaan arkay ninka la yidhaha Camr ibna Caamir Alkhusaaci, qabiilada Khusaaca la yidhahda ka tirsanaa ee Camr ibna Caamir la yidhaahdo, ayaan arkay boo naarta isaga oo yacni yajuru qusbahu fi nnaar, xiidmihiisii iyo mandhicirkiisii naarta ku dhex jiidayo, ta ka daateen saa ugu jiitamayaan ayaan arkay buu yidhi. Sababtu waa maxay? Wa kaana awala man sayaba sawaa'iba. Waxyaalaha Ilaahay uu ku sheegay, maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin, yacni xoolahaasoo asnaamta loo nadro oo la maaratay waxa lamidka ninka ugu horreeyo sameeyey buu ahaa buu leeyahy. Laakiin shirkiga caalamka waqtiga uu ku bilowday asnaamta waxay ahayd qowmu Nuux, markii Ilaahay nabiyullaahi Nuux uu soo diray, awalu rasuulin ursila ila alcaalam ayuu nabiyullaahi Nuux ahaa, rasuulka ugu horreeyey oo loo soo diro dadka loo soo dira buu ahaa markay inxiraafeen kadib. Sida xadiidka Imaam Albukhaari ku sugan fii saxiixihi oo ku warinaya xadiid Ibni Cabbaas radia allahu canhuma, wuxuu leeyahay markuu Ilaahay aayaddan fii suurati Nuux ku jirto, wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaaca walaa yaquuha wayacuuqa wanasra, markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay haadihi asmaa'u rijaalin min qowmi Nuuxin, waxay ahaayeen magacyo oo ay lahaayeen rag nabiyullaahi Nuux dadkiisii ka mida ay lahaayeen bay ahay magacyadan, Wadda iyo Suwaac iyo Yaquuth iyo Nasr iyo kuwaas aad u jeedi, yacni Yacuuq iyo magacyadaasi ahayd. Falamaa halakuu, dad saalixiinoo fiican bay ahaayeen. Falamaa halakuu awxa shaytaanu ilaa qowmihim an insibuu ilaa majaalisihim alatii kaanuu yajlisuuna ansaaban wasamuuha biasmaa'ihim. Mar alla markay dadkaa wan wanaagsanoo saalixiinta dhinteen ay dhinteen, ayaa shaydaankii dadkii qowmu Nuux wuxuu u waxyooday meelihii ay fariisan jireen dadka saalixiinta Rabbi ku caabudi jireen ansaab ka sameeyey, timthaal iyo taallooyin ka sameeya, magacyadoodiina ku magacaaba. Markaasaa mid Wudda loo bixiyey, mid yacni maarata Suwaac, mid Yaquuth, mid Yacuuq, mid Nasr baa loo bixiyey, magacyadaas u bixiyeen. Fa facaluu, sidaasay yeeleen, asnaamaa la taagtaagay iyo taallooyin. Markaas wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas: falam tucbad xataa idaa halaka ulaa'ika watanasakha alcilmu cubidat. Wakhtigaa lama caabudin, nimanka aan ku xusuusanay aan u samayna baa la yidhi, qubuurta yacni maarata qabrigooda meeshay fadhin jireen, meeshay fadhiisan jireen, taallooyinka looga sameeyo si lagu xasuusto, magacyadoodana u sameeya. Laakiin markii ay dhinteen oo cilmigii ou yaraaday oo maarata dadkii culummada ay baaba'een, ayaa cubidad, la caabuday asnaamtaasi weeyaan. Wahaakada qubuurta hadda maaragtay la barakaysanayo oo min masaafa baciida looga soo tago dhulkeena Soomaalida waad garanaysaan, magaalooyin fogfog baa laga soo baxayaayo, xoolo lasoo bixinayaayo, Sheikh hebel qabrigiisa hala aadaa la leeyahay. Markii la yimaado gaariga dhexdiisa lagu tawaafaya, iyadoo gaariga la saaran yahay baa toddobadii jeer ayaa qubuurta la tawaafaa. Soo uma jeedi? Gudaheedaa la gelaya, markaasaa turaabtii carrada laga qaadanaya, oo carradiiba haddana inta qabriga laga qaadaa waxaa lala aaday magaaladu ka yimid, markaasaa baraka ahaan dadka loogu qaybinaya iyo wax lamida ayaa la sameeya. Yaa waxaan samaynayo? Dad culamo sheeganayo ayaa waxaan dadka barako uga dhigaya iyo khayr uga dhigay, oo ninkii ziyaaradaas meesha la yidhaahda aanan imaanin maaragtay ama diido yidhaahdo hal iska ilaaliyo, u arkayo inuu yahay nin maaragtay diinkii ka tegay u arkayo weeyaan. Marka culummadaasi Nin nusqaamiyey ayuu ekaanaya, qadarkoodii iyo sharaftoodii ayuu ekaanaya wey. Culummada marka dadka saalixiinta ah markii loo fiiriyo binisba lil dadka kale markii loo eego, dadku saddex qaybood bay u qaybsamaan. Laba tarafay naqiiday taagan yihiin, qolona wasad wey, dhexdhexaad wey. Laba taraf iska soo horjeedo ayay qolo taagan tahay, qolona waa dhexdhexaad weeyaan. Qolo waxaa la yidhaha ahluljafaa, way gooyeen oo waxa weeyaan dadka saalixiinta ah xaqi ay ku lahaayeenoo jacaylkoodii salaaxa lagu jeclaado, muwaalaadkoodii xiriirintoodii la xiriiriyo, tawqiirkii culummada la weyneeyo oo la qadariyo, waxaasay ka tageen. Kuwaasoo kale marka waxaa la yidhaahdaa waa amhaalu lyahuud fi hadihi alumma. Yahuudda siday ambiyadii ula dhaqmi jireen, maxaa yeele qaarna waa dili jireen, qaarna maaragtay yacni dadka ambiyadana way leen jireen, dadka culamadaana way dili jireen. Aladiina ya'muruuna annaas wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqist, dadka khayrka iyo wanaagga faro ayay dili jireen weeyaan. Qolada labaad waa ayagana waxaa la yidhaha ahlulghuluwi baa la yidhahda, kuwa ahluljafaa baa la yidhahdaa, kuwana ahlulghuluw waa kuwa ku xadgudbo oo Allah wixii ow lahaabay qubuurtii iyo dadka saalixiinta siinaya, inuu caafimaad ka bixin karo, inuu owlaad bixin karo, inuu xoolo dhiibi karo, inuu darajaad kuu koryeeli karo oo maaragtay si aad darajo u gaartid adduuniyo ayuu qabrigan bixin karaa. Waxaasi wax lamida bay aaminsan yihiin. Qoladaana waxaa la yidhahdaa waa ahlulghuluwi baa la yidhaahdaa. Rabbi wixii uu iska lahaa ayay khalqigiisa siiyaan. Sidaa darteed kuwaana waa shabiihu nasaara, nasaaraday shaabahaan xagga ghuluwiga qubuurta, cibaadat alqubuur ayay ku mathalaan weeyaan. Qolada saddexaad waa dadka ahlu xaqa ah wey. Qofka ahlu xaqa ah waxaa la rabaa inuu qofka saalixa jeclaado, inuu xiriiriyo, inuu tawqiiriyo. Qofka markuu xaqa ku taagan yahay oo saalix yahay inuu weyneeyo ayaa la rabaa, laakiin uusan ku xadgudbin oo ghuluwi samaynin, darajadoodana aysan ka koryeelin ayaa la rabaa weeyaan. Darajadoodana aysan ka koryeelin ayaa la rabaa. Sida nabigeennaba calayhi salaatu wasalaam markay wafdigii u yimaadeen, yacni xadiidka Imaamu Axmed iyo Nasaa'i ay warinayaan, Sheekh Naasir iddiin Alalbanina uu tasxiixinayo, markay wafdigii u yimaadeen ay yidhaa yaa khayrana wabna khayrina, hadalladaa markay yidhi wayaa sayidina wabna sayidina, markuu hadalkaa yidhaahdo nebiga markuu la hadlay wuxuu yidhi, yacni wuxuu yidhi yaa ayuha annaas quluu biqowlikum walaa yastahi walaa yastahi, wuxuu yidhi walaa yastahiinakum ashaytaanu buu yidhi, walaa yastahwiyannakum ashaytaan, walaa yastahwiyannakum ashaytaan, shaydaankana yuusan idin baadiyeynin buu yidhi. Ana Muxamedun Cabdullaahi wa rasuuluh, Maxamed baanahay, addoon Ilaahay baanahay, rasuul Ilaahay baanahay. Maa uxibu an tarfacuunii fowqa mansilatii allatii anzalanii Allahu caza wajal, darajadu Ilaahay igeeyey addoonnimo iyo rasuulnimo inaa iga sarmarisaana ma doonayo buu yidhi. Marka waxaa la rabaa annagana inaan darajadaas ku ekaysanno ayaa la rabaa weeyaan. Wa adhara lahum shirka, wa adhara lahum shaydaankii, shaydaanulinsi iyo jinnigii wuxuu u daahiriyey o u muujiyey lahum dadkii billaahi caza wajal, Allah yacni ashirka billaahi, wadaajinta Ilaahay lala wadaajiyo, ashirka billaahi wuxuu ugu muujiyey fii suurati maxabati asaalixiin, dadka saalixiinta jacaylkooda iyo wa atbaacihim, saalixiinta dadka raacay jacaylkooda la jeclaado inayba tahay shirkigii. Shirkigii wuxuu uga dhigay maxabatu saalixiin buu uga dhigay, sida uu maaragtay tawxiidkiina uga dhigay tanaqus saalixiin, in saalixiinta la nusqaamiyo weeyaan. Marka asalkii koobaad oo ikhlaasu alcibaadati lilah wa bayaanu didihi alladii huwa shirku, musanifka halkaas ayuu uga baxay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
يا رب واجعل نهجنا نهج النبي وصحابه، فبنهجهم فلنقتدي. يا رب وفقنا بعلم نافع، واهد العباد على لزوم المسجد. ثم الصلاة على النبي وآله وجميع أصحاب الرسول محمد.